Horta aniga fiiriya, horta Durdur Media hadday dabada forani dhahdo waxaa kaa duubayahay, wallahi inaad duubo waxaan ku ahaan ku dhaha joosto, ma fahantay?
Dameer faras u baxsanooyaa, faraskiin dameer u bixino. Marka magacii asaga u qalmay ama qoyskiis ay u qalmeen aad dadka kale loo bixinayaa, dhibaatada jirto.
Waayahay, iftiimi.
Waayahay.
Qoyskiisa magacada ula baxay.
Asaga Asagoo Xasan Dhakuumey la dhahaayo, Xasan Toob uu baxsaday. Toob ma u qalmaa? Weji toob ma la leeyahay? Xaaskiis Faatma VAB oo u bixiyey, kuwii kasii qurux badnaayeen magacyadan foosha xuna u bixiyey.
Weliba su-aal aan la yaabay iyadoo kaamera socotaan, jooji su-aashan oo ahayd yaa tahay?
Qabiilkaaga sheeg.
Haa, qabiilkaaga sheeg, yaa tahay? Waan ku yidhi warkadaa.
Wax dega waa la yaqaan Mareexaan.
Yaa kasii tahay?
Celiyaa ka ahay.
Celi.
Markaasay gabadha qabiilkeeda sheegtay iyadan. Weliba waxaan ku yidhi, Xasanow, ma fiicnee marka hataa la edit garanaya qabiilka.
Asagoo ula gool leh gabar oo reer hebel saan ah anoo kashoonba ee fiiraha dhulka u dhigaya ula jeedaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada aanu hawada ka xiriirno. Halkan garabkayga caawa waxaa ila fadhiya inta samaha jecel saaxiibkood sidoo Lugey.
Iyo inta wanaaga jecel walaalkood Hilaal Yoontooy.
Caawa maxaan idiin wadnaa?
Haya haya, iisoo baasbaloodiga.
Caawa Daawadayaasha waxaan u wadnaa waxa la dhahayo iftiimin, toosh ku ifin,
Haye. Waa garta.
Zoom saarasho, soo dhaweysasho,
Soo dhaweysasho,
turxaan bixin.
Turxaan bixin. Abow abow, waryar maaha.
Erayo xoog badan oo arar leh, waa ararteena ka garan kartaan waxa aan soo wadnaa inay wax culus yihiin.
Sax.
Waayahay, yaanu ku fogaan daqiiqadahaba iska koobane. Waxaan rabaa inaan caawa isdul taago magac bixinta aan qurxooneyne qaabka daran ee saaxiibkeen Xasan Toob dadka u shaqeeya ama shaqada ugu yimaada oo u bixiyo. Dad badan oo aad Durdur ka daawateen magacyadoodu maaha kuwa anshax ah, edab, akhlaaq, mid dhan walba oo aad u fiirisaa kugu qancin kara. Waxaan rabnaa marka magacyadaas asbaabaha keenay in la bixiyo iyo cidda loo bixiyey. Magacyada aan sheegi doono waxay u badnaan doonaan dabcan haween soo maray Durdur, qaar aan wada joognay iyo qaar hortay la bixiyey iyo qaar Lugey laftigiisa u taagnaa. Qaar badan oo aan laftigeyga marka la bixinayay ka hadlay oo iri war amaan in laga daayo Ma qurux badno dadku waalid walaalay leeyihiin.
War waxaan maa laga dhaafanayo? Sumcad In la bahdilo oo duruuftooda laga faa'iidaysto.
Duruuftooda laga Faa'iidaysto oo ehel iyo qaraabay leeyihiin oo berri daawan dooneen. Waxaan armaa laga daayaa.
Haddana dumar iska maskiin waa haa.
Marka haweenka qaarna way diideen magacyada loo bixiyey, qaarna way ku qanceen, qaarna waa lagu qanacsiiyey si qasaba. Waayahay.
Haddii kale bax markaa duwaay waxaana ku dhahniyano waxaa kusoo ambees annagaa naqaano camal la dhahay miya?
Si fiican. Dad weliba waxaan ogahay lacagtooda inta ku imaaday caan bixin lacag looga qaadanayay, magacyo aan munaasab ahayn inta loo bixiyey aqbalay oo laqay. Maadaama waxaa lagaaga aqoon badan yahay adiga, marka lagu dhaho gaarigan geerka sidaan u galaa, ma diidi kartid oo ma taqaani. Haddii kale kaala wadaa lagu dhahaa mugta.
Ama
annagaa naqaano sida loo wado mugta. Haa.
Aa, lagu dhahaa.
Marshada say u gelaysaa ii sheegi. Sida aan aniga rabaa u gelinaa gaarigan si uu u socdo, adna waa aqbalay inaad magac yeelato meel.
Wixiina hamiya u leedahay, shay walbo aa rabto rabaayadaa ku tahay, waa lagaaga faa'iidaysan karaa.
Soomaaliya waa mahmaha qaldan bixiso ah, dantaada maqaar ey
Aa loogu seexdaa beentaa ma.
Inkastoo qof ey maqaarkiisa fiiqi kara jirin.
Dantaada magac xun ay ku bixinayaan.
Magac xun ay kuu bixinayaan.
Iyo caanbaxle intaa raadinaysaa.
meel xun oo ku istaajinaya.
Haa, meel xun qofaan kuu qalmayn hoostiisa.
Caanbixinta qaar caayaa laga dhaxlaa. Waayahay.
Beentaa ma.
Waxaan rabaa magacyada safay ku jiraan aad ay u tira badan yihiin inaan
Haye, magacyada soo qabo.
Magacyada aan ku kala sheego.
Magacyada soo qabo.
Soomaali badan.
Daawadayaasha caawa shucuurtooda annaga ma ayagaan la soo koobi karin. Daawadayaasha shucuurtooda ma soo koobmaynin.
Annaga shakhsi dagaal ma ku hayno horta, laakiin iftiin.
Allahayna ka Allah, allahayna ka Allah, annaga reer bilaahi manihin, dagaal ma.
Waxaan rabnaa keliya waxaan media lahaa.
In wax Lisku waanayahaa oo duruufta
Media waa ku wada jirnaa. Fiiri, 50 sano, 30 sano hadda kadib jiilalka naga dambeeyo inaysan jidka dhaqan xumada aan maanta u horseedin beri aysan marin arnaa. Magacyada aan ku hormaro.
Haye.
Waxaa ugu horeysay walaasheen guulaysatay ee fanaanada weyn noqotay, Fartuun Balbalaarka.
Balballaarka kow.
Shay kasta oo ballaarani waxyaabaha bini aadam lagu miisaalo wax ballaaran.
Ruuxaan balballaarka doqonka Waxaan ballaaran.
Waxaan ballaaran. Waxaan fustada ah. Waxaan caagiraangarka ah. Waxyaabo qurux badan ma aha. Shayga giant markuu yahay, ballaaran yahay, waxaa waaye jinka cirfiid aa lagu magacaabaa. Oo maadaanle waxa la dhahayaa, hooyada ii sheegi jirtay maadaanle dad lahayo madaxooda cirka ku talo lagu waaweyno yaab leh oo aadanahan ka foolxun jiri jiray.
Aad iyo
Marka shay kasta oo ballaaran wax quruxsan maaha. Gabadha xoogaa way yara buurneed, magacaas ayuu u bixiyey.
Waana iska daruufeysnaa Duruufteeda iska faa'iidaysta.
Duruufteeda ka faa'iidaysta, waa aqbashay, maantana waa ku tagtay.
Waa ku tagtay.
Waayahay, gabar kaloo haddeer dhow dhimatay, fanaanad caana iyo ahayd, Ilaahay ha u jirto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen.
Walaasheen Hiba Degan.
Hiba Degan.
Wuxuu u bixiyey Hiba Falaq Falaq.
Asoo u diidaya deganta.
Deganta iyo deganaantaas magacaas quruxsan. Wuxuu dhahay hortaa lala baxay. Falaq Falaqa magacana kacsan halala baxo.
Dadka qurxoon dhan uqdad u qabaa.
Saasaa dhahdaa soo tahay.
Waaba tahay bay ku socda.
Waayahay, walaasheen Hiba Falaq Falaq magacaas isagaa u bixiyey, Ilaahay u naxariisto, magac qurux badan ma aha.
Qabrigeeda waansa Allah ka dhigo.
Because youtuberka weyne sii keeya dadka falaq falaqdeeda ku joogtaa dhihi jiray. Falaq falaqna waa iska garan kartaan oo faahfaahin uma
Waa qof fudfudud ha ku soco, ku soco.
Maya, falaq falaq jidhka qaar ka mida waayo.
Haa, aad iyo aad.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Magacyada aniga waa iga horreeyeen, ma joogin.
Kuwa aan xaadirka ka ahayd.
Kuwa Xaadirka ka ahaa hadda usoo degaan.
Haye.
Intaan kuwa xaadirka ahaa usoo degin oo maalmahan sanadkan gudihiisa ahaa, kuwa lugeel uu joogaa jiray oo isaga laftigiisa uu la kowsado la kulmay, oo gabar fanaanad ah oo timaha inta soo jaratay, tima caddayd, waa fanaan imaaday ee youtuberska intuu casuumay ay ka qayb galeen oo lagu wareysto oo uu u bixiyey Maamulyuun gabadheeda.
Maamulyuunoo qaabka ay ku soo caanbaxda la og yahay.
Yahay maanta diinta Islaamka meesha ka taagantahay.
Maantana la og yahay Maamal Malyuun gabadheeda.
Xumadeeda, dhaqan xumadeeda ayaa Maamulyuun gabadheeda la dhahay, wayna aqbashay iyadoon dhalin eel u shaqo.
Idin ma fahansano.
Ma fahansano.
Maskiinta. Yacni rabaasho social media ku jira iyo ha soo caanbaxdii macnaha.
Fanaanad cod macaan ahayd, way aqbashay ka waran. Waayahay, gabar kale oo aan anigaba taagnaa, inkastoo magaca uu iga horreeyey u bixiyey, laakiin habeen wax laga duubayey wuxuu u bixiyey hal saaca qoslaa. War magacaas baa raalli ka tahay? Hay dhahde. Hilaal muxuu dhibaa?
Adi dumarka waa iska maskiin, haddana waxay rabaan.
Boqoradda niikada Banaadir la dhahay, ya Allah.
Walaashiisa ma u bixin lahayn?
Ma u bixin lahaa?
Hooyadiis ma u bixin lahayn?
Naagtiis ma u bixin lahaa magacaas boqoradda niikada? What means fiir gobolka Banaadir aa la dhahay. Akhlaaq xumo meesha ugu weyneed. Waayahay, fanaanad adiiba aa ogeed oo habeen wax laga duubaayey laisku haystay, iska dhig jalbaabkan iyo maxaan dhahaye, muxuu ahaa?
Indha shareerkan iyo waxaan dhig.
Dhig iyo maxaa garabsaartan inta istaag niikii keligaa lagaa duubo. Magacu u bixinaya maxay ahayd? Fanaanad Milaamileyda.
Fanaanada Malaamileyda.
Waxyaabaha u taagneed waay fanaanad Milaamiley. Waa riwaayad caan baxday oo waagii hore ex
Sax, Milaamiley dad jiro nadaafadda ka shaqeeyo, wanaagga ka shaqeeyo waaye, laakiin
Magacaan waa la bahdilay hadda, si kale loo qaaday.
Si kalaa loo qaaday, yani bahdilaad waay fanaanad Malaamiley.
Dad tabar daran oo masaakiin oo dhul keli inay xaaqaan arsaaqadooda ku dhacsado, xirfad kale lahayn bay Soomaali magacaa ka dhigtay. Dad kastoo maanta xaaqada Malaamiley lahayn, riwaayadaha laga sameeyey waa magac bahdilan. Fanaanadan waxaa la helay Malaamileya iska lehbo, waa dad gaara laga dhigay. Waayahay, intaa oga baxo kuwaan usoo taagnaa. Marka Najmo Dhuxul, gabar madow baa noo timid, lacagteeda wadato, barnaamijyaa sameynaynay. Gabadhii waxay tiri magacayga Najmaa lahaa, Najmo Cudoon may tiri, magac fiicane la baxday. Wuxuu dhahay,
Xaasid wayno mu ogolaanayo cunsuri waay.
Magacaas ma rabtaa inaad soo baxdaa? Magacaas ma lagu bixinaya, maxaa dhuxulaa lagu dhahaa? Walaalo, haddaan madoobahay.
Waa midib takooraano.
Madowgeyga ma usii sheega haddaan Berri caddaadana magacaan igu taagnaan karo.
Xaasid waay. Calooshuu ku jiraa.
Wuxuu dhahay, adiga waxaan kuu sheegaa soo caanbaxa misbeena annaga isu sheegaynaa, magacaanaa leedahay. Gabadhii waa aqbashay iyadoo lacagteeda weliba.
Ummadda wuxuu u fadhiyaa booska caanbaxa, xagguu ku gaadaa macnaha.
Caanbaxa qaabka tarnaya hadee.
Hadda macnaha ani waxaan u fahmay haddii ninkan caan uusan ahaan lahayn, asaga wax salaami lahaaye male. Marka fursadaanu ku haystaa maanta, caanimadaanu ku haystaa.
Aad iyo aad.
War Ilaah ku dhashay.
Mahana ninkaanu aan caan ahaan lahayn oo makiina cajiin joogi lahay, maba la fiirin lahayn, mafahmaysaa?
Si fiican.
Marka wuxuu taagan yahay, maadaama aan Ilaahay caan oo iga dhigay, kuwii qurxoonaa dhanaan bahdilaa.
Aad iyo aad.
Caan cadow qaato, ku soco.
Magac bixinta fanaaniinta iyo dadka maanta magac leh, musishanada.
Cadow waay.
Cadow kaa bixin jiray Ilaah.
Cadow kaa bixin jiraa.
Dhowr jeerna TV-yo.
Oo kusoo dayay, haa.
Xataa fiska magacyada quruxsan.
Ha, fiir.
FF wuxuu dhahay forward waaye, hor u socod.
Hore u socod.
Ifka hore u socod. Subxaane maanta ninka musishanka weyn isagaa u bixiyay magaca.
Isagaa u bixiyey.
Magac quruxsan oo ah Raadi Muqdisho zamani. Kasoo tagbo haddeer dhow habeen hore Nasiib Koosto aan wareysanayna, muxuu dhahay? Nasiib yaa ii bixiyey? Asad Ismaaciil Asad Dheere, macalinkeyga. Nasiib fiiri.
Fiir,
nasiib badan waa dhahay.
Asaga haddii meesha Asad Dheere uu joogo, haddii asaga uu joogi lahay,
Koosto magac kaas ka xuna loo bixin lahaa.
Waxaa loo bixin lahaa magac kaas ka liito, ka fool xun u bixin lahaa.
Ilaah kugu dhashay, waa ogeed Nasiib Koosta dhowr jeer oo aa wareysateen kaartada iyo magac maxaa laga dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray?
Fanaankii futada laga wareystay.
Futada Laga duubay, fanaankii futada laga duubay ama dabada laga duubay, waxa akhlaaq darrada ugu weyn waaye qof walaal ah lagu bahdilayo.
Ku soco.
Waayahay, Najma Dhuxul intaa oga gudubno, waxaa ku xigto gabar la dhahayo Catuuti. Gabar miskiin ahayd noo timid, waa dan sheegatay in lasoo caanbixiyo, magac fiicanay wadatay, waa laga joojiyey. Waxaa la Catuuti aa lagu dhahaa, adaaba Catuuti ah oo u samaysan dadkana magacyadaas.
Jirkeedaa dadka lagu iftiimin.
Jirkeeda dadka la tusaa, iftiimin waaye oo toosh ku ifin waaye. Magacii qaadatay gabadhii wixii iigu yaabka badnaa ahayd marka barnaamijkaa soo duubnay Beerta Nabadda. Barnaamij markaan ka soo baxnay, waxaa arkaa gabar iyo isagoo dhulka isla jiifo oo barnaamij duubayaan oo leh maanta waraysiga ugu horreeya jiifa.
Yani dhulku waa bahdilaa yani.
Gabadhii iyo jirkeeda iyo qaabkeeda meesha. Markaasaa weliba su-aal aan la yaabay iyadoo kaa meel socotaan, jooji su-aashaan oo ahayd yaa tahay?
Qabiilkaaga sheeg.
Haa, qabiilkaaga sheeg, yaa tahay? Waan ku yidhi warkadaa.
Wax deg waa la yaqaan. Mareexaan.
Yaa kasii tahay?
Celiyaa ka ahay.
Celi.
Ha.
Haddaad Mariixaan tahay oo Celi kasii tahay, please comment ka bixi.
Maya, fiiri.
Markaasay gabadha qabiilkeeda sheegtay iyadan. Weliba waxaan ku yidhi, Xasanow, ma fiicnee marka hataa la edit garanaya qabiilka.
Asagoo ulugool leh gabar oo reer hebel saan ah anoo kashoonba ee fiiraha dhulka u dhigayo ula jeedaa.
Waa meel keliya waxaa adoo xitaa soo duubi kartid, video soo duubi.
Adoo jiifa iska duubi kartaa, ma fahantay?
Waa tahay. Marka wareysigan hadda dadka qaar si khaldan oo dadku arkaya, maxaa leedahay? Wareysigan ma qaldan yahay, ma saxan yahay, maxaa isku
Horta aniga fiiriya, horta Durdur Media hadday dabada forari dhahdo waxaa kaa duubayahay, wallahi inaad duubo waxaan ku ahaan ku dhaha joosto, ma fahantay?
Ma dheheno.
Saasay noqon kartaa, waxa waa fahmoona.
Qabiilaadka may anshax ahaanba ethicskiisa xaafad ma lagu bara, ma ku jirto?
Ma ku jirto.
Qofka qabiilkiisa iyo da'diisa iyo waxyaaba noocaas in la weydiiyo.
Mamnuuc waay, mamnuuc waay, mamnuuc waay.
Waayahay. Gabadhii hadda ugu dambeysay oo aad aragteen, innagana nala shaqayso, isna la shaqayso, oo la dhaho Nasteexo.
Khalad waay.
Waxaa magac fiicanay leedahay Nasteexo, oo magac hooyada aabeed oola baxeen, laakiin iyada magac kale raacsatay. I think Maya, Kushkush adaa oola baxay, laakiin Nastiima Diamond ma ahayd.
Kushkush.
Waxaan Nasteex Nalka, magac wanaagsan ee la baxday.
Nasteex Nalka.
Waa qabtay, wuxuu dhahay Nimcatulfashuuqa lagu dhahaa. Anshax dara ka weyn maa jirto.
Iyadoo laga duulayo korkeeda iyo waxeeda laga duulaayo oo dadka loo ifinayo.
Dadka loo ifinayo maxaa leh Nimcatul
Nimcatulfashuuq.
Qof walba marka uu ku dhiiraday magacii way dhibsatay. Annagana dhowr jeer aan lilaahi annagoo ka dubnaa yidhi magaca in lagu waco raalli baa ka tahay. Haay tiri, waa ku qanacsanahay.
Nin nin dhumay dhugii dhaayi male.
Yaa kuu bixiyaan Xasuusta ii bixiyay tiri. Aniga wallaahi Nasteexo reer waqooyiga iigu qoran taleefonkeyga. Lugeel, ad maxaa kuugu qoran?
Kushkush.
Nasteexo Kushkushuu ku qortay. Wallaahi Nimcatulfashuuq waa ku qoran weyn.
Waayahay, Hilaal, aan kaa qaato gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Niyo horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dameerkiyaa faras baxsanaayo, faraskiyaa dameer loo bixinaa. Horta dhibaatada jirto.
Inta taas faahfaahintaas gelin, hal mar aga dhex galo. Nasteexa Nimcatulfashuuq ayaa hore iyadoo cabanaysa video soo gashay, way leedahay: "War magacaan hooyadii dhibsatay oo Hargeysa iga soo wacdo, dhahda hooyaday aan ku duceeyey, magac qaab daran, nimay xumo u baxday, samo uma baxaysee, hooyo magacaa iska bedel." Waa kan muuqaalka iyadoo ku faahfaahinayso.
Nasteexo Nimcatulfashuuq, runtii magacii foosh xumaa ee Nimcatulfashuuq wuxuu ahaa magac aan qurux badnayn.
Runtii hooyadeed ayaa kusoo wacday. Hooyadaa maxay ku dhahday?
Runtii magacaas magac kugu habboon ma ahan. Waa magac qaabdaran, yacni waa magac aan ku qalmin, waa magacaan runtii aan mashrac lasoo istaagi karin. Haddii aad fan noqoto la odhan karin Nasteexa Heble macad tuufasho kale. Waa magac yaro yaro qaabdaran.
Waa magac dheer boo jirta, meeqa wareegi karaa?
Markaa magacaas magac dhaamo ku bedelo. Markaa markii aniga iyo aan isbaandheeyey oon eegay, aan rogay oo rogay oo rogay, koley Kushkush bay la qurux badnaatay.
Ustaaxa Kushkush.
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 Kushkush ma bedeli doontaa mise ase hadda caadi ku yahay?
Koley hadda mowqifkayga ugu weyn baa wuxuu Nasteex Kushkush inaan u deysto.
Wallaahi runtaa waa nin xumoo u baxday samow Fiiri.
Uma baxayso. Waryaa, magac maalinkooda
Aniga aniga fiiri, anoo 5 sano jiraa lugeel ii baxday.
Maanta si kasta oo lagu dhaho
Si kastoo sameey, lug libaax ma ii baxayso, lugeelaa ii baxday.
You see?
Aan hadda fiiri, social mediana ma lagu bixinin, YouTube-na ma lagu bixinin. 5 sano anoo jiro, 5 sano.
Just ma bedeli kartid, ku qabatii qadara labaana qaataa waay.
Waayahay.
Marka magacyadan gabadhan way dhibsatay, saad aragteenba. Kushkushaa lii dhahaya tiri, yaa kuu bixiy magacaasaan u fiican, anaa baxsaday tiri, laakiin xaqiiqda waxay tahay lugeela u bixiyey.
Wallaahi anaa u bixiyey. Walba nimcatul fashuuq inta lagu dhihi lahay, il iyo ayuumanaas lagu keeni lahaay, dadkaa lagu tusooy malakatul axsaasaan xasuustaaye oo haween il darteeda ayadoo sakaraad ah ay ii soo noqotay aan xasuustaaye.
darteed waa la
Walaalay, walba Kushkush dheh.
Waa la baxday magacii.
Hadda magacii la baxday.
Waa mahadsantahay.
Laakiin eed anaa ka sii dhusa.
Dameer.
Yontoy saa ani horyaanba sheegaba, dameer farasuu baxsan weeyaan, faraskiin dameer u bixino. Marka magacii asaga u qalmay ama qoyskiis ay u qalmeen aad dadka kale loo bixinaya, dhibaatada jirto.
Waayahay, iftiimi bal.
Waayahay.
Qoyskiisa magacada ula baxay.
Asaga Asagoo Xasan Dhakuumey la dhahaayo, Xasan Toob uu baxsaday. Toob ma u qalmaa? Weji toob ma la leeyahay?
Magaca Top English baa fasirna, waa wax sare.
Wax sare.
Xasanka sare.
Xasanka sare biyahay buu samaysan yahay. Kow waa asaga caato heblow dhuxulkiida dad u bixinaayo. Fiiri cunsurinimada meeshay ka socoto. Ninkan wejigiisuu ka duulooya, oqdad meeshuu ka qabaa.
Xaaskiisa muxuu?
Xaaskiis Faatma VAB oo u bixiyey. Kuwii kasii qurux badnaayeen magacyadan foosha xun u bixiyey.
VIP maxaa laga wadaa? Very Person.
Important. Person.
Qof aad loogu baahi badan yahay ama loogu baahan yahay Oo ixtiraam leh.
Qof aad loogu baahi badan yahay. War asagaba Xasan Toob uu baxsaday, naagta VAB u bixiyey.
Ma xumo.
Muxuma, magac waaye.
Waay Soomaalida kale malaamiley.
Malaamiley iyo niike iyo fushfush iyo lilifow iyo balbalaar iyo blow loogu bixiyaa dadka.
niiko iyo Daawada, jawaabtaas adaan kaa rabaa.
Taas marka daawadayaal, idinkaa xaqsooro ah, idinkaa cadaalada. Wax haddii aan qaldannahay, hadalkeena aayad qur-aanna ma aha, xadiisna ma ahan.
Waana qaban kartaan.
Keliya waana qaban kartaan. Ha laga feejignaado cunsurinimada ee naaneysta foosha xun ee qofka loogu faa'iidaysanayo daruufta aan bixinta Iyo baahidiisa.
iyo baahintii. Nima xumo u baxdayna.
Siba waxaa kaloo barnaamijkan aan ugu talgalnay inaan ku baraarujino gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalaheen ah. Ogaada, baahi aanba haddii ay ku hayso, meesha waxaa kuu fadhiyo qof muuqaalkaagaba ka xanuunsan oo magac baxdilan kuu bixinayo. Dhogorta Ilaahay uu kuu sameeyaa lagala dagaaloyaa.
Waxyaabaha aan la yaaba, fiiri. Fanaan cod macaan, Ilaaha kugu dharshay, 10 jeer tiri la hadla xastiri saaxiibkay.
La soco.
Ruuxaan ku yidhi codkaaga macaana ku meel maray, waayo dameeradahan musqulahan aa u weysay saaxiibkay. Wuxuu yidhaha, "Hilaalow abuu, maxaan sameeyahay? Ani kaamirad ma haystii." Waxaan ku yidhi, hal abuur fiican anaa kuu Cod fiicana kaa qabanaa, meel fiican waa tagtaa.
Aa lagu sameynaa marka.
Ku okay, dadka inaan ku bartaa ma rabino, waa lagu barta. Wixii hadda ka dambeeya samee. Wallaahi billah, farxifiska waxaan dhahay kaba yaraa tiri, wiilkan waa cod macaan yahay, waa fiican yahay, wax fiican ha qaado. Sidoo kale Shaadi Sharaf habeen ay ka hadlaysa heesteeda uu bedelay, waxay tiri waa cod macaan tahay, haddaa soo caanbixaysa Xasan waa soo caanbaxdee.
Maba loo ogolo.
Jooji.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay bacdi markii fanka ama social media aad sumcad ku yeelan lahaydba, ninkan rakaato sumcad uu kaaga dilaya ama magac sumcad uu kaaga dilayo sameynaa, asagoo ka faa'iidaysanaya yacni
Awoodda meediye ee maanta u hayso.
Ha, iyo caanimada, yani ada baahi caanimaha ku hayso. Gabadhan waa iska qof dumara waaye, yani waxay ujeedaa dadkan badan oo inta kasoo muuqdo meelaha oo laga bahdiloyo iyo sida loo qanjaruufi. Haddama sheegeen waxyaabo badanaa iska jiro, ma ka hadleyno mawduucyadaas. Taas hoos ma daadegeyno.
Iftiiminta Magacyada unbaa annaga hadda ku jirta.
Aan ka hadloonaa. Marka ogow, qof kastoo aan baxaayo adiga waa qofka dan leh. Midda kale, caan ada qof ma kaa dhigi karba, adaa iska dhigi kara.
Lacagtaadaa kaa dhigi karta. Waa lagu ogolaaday lacagtaada isku soo caanbixi, soo maaha?
Lacagtaadaa kaa dhigi karta. Lacagtaada.
Fine. Magaca adigu wadatid haddaan lagugu qaadanin, gurigaa iska joog.
Midda kale, Fikir cusuboo khatar ah dadka indhahooda iyo dhegahooda ku cusubba haddii aa la imaato, bulaa noqonay, cidna ma baryeysid ba adiga.
Midda kale, video kasta oo qof ka duubo, titleka waxyaabaha lagu qoro ma soo helaa qofka videoga laga duubay. Maalan aniga maanta Hilaala video laga duubay, ama adiga Lugeela lagaa duubay, ama qof kale, magaca shaksiga laguma soo qoraayo, si hadhow xataa Google ama YouTube uu rabo inuu search garay ma ku helaayo.
Ma ku helaayo.
Magaca wixii laga hadlayo aan ahayn aa lagu qoraa.
Aa lagu qoraa.
Qofka magaciisa laguma qoraayo. That's why ma soo helaysid.
Taas
20,000 oo videona waa la duubay.
Hadda haddii hadalkeena yacni ficil ama dadkan waa xanaaqsan yihiin aanoo aragto, fikir maangaab aa qaadato, adaa arkaayo.
Adaa arkaayo.
Kaamirada waxaa noo haayo.
Marka haa, ugu dambeyn waxaa waaye magaceena annaga iftiimin waaye, waxbaan saxaynaa, jiilka dambaan u naxaynaa.
Aan u naxaynaa.
Idinkana daawanaa idiin naxaynaa. Akhlaaqda media waa idinkaga horreynay, waa naqaanaa.
Dumarka Soomaaliyeed magacyadooda u naxaynaa.
U naxaynaa, walaasha walaalka eedada waaye.
Ma yeelayno. Gabar waa dhalnay.
Walaalow, magacyada si fiican u bixi oo dadka wax munaasabsan u bixi.
War adigaba taada VAB yaa u baxsatay.
Magacooda.
Adigaba toobaa baxsatay, ka dhaaf dadka magac baadilaada.
Magacoodana ku xus.
Niyow.
Qofka aa waraysato, hebel hebel magaciisa la dhahaa, ku xus. Media caalamkaa qaba si beri u search gareeyo waxa uu rabo.
Dadka qaar caannimada jecelo, caannimo u ordayo, caannimo ogow ninaa isbaaro u taalo.
May qaab darna kusoo caanbixin.
Qaab darna Samoom u baxayso.
u baxday. Nimay xumo u baxday.
Samoom u baxayso. Sidaas iyo nabadgelyo. Kaamirada waxaa noo hayo saaxiibkay Zaka Muniir.
Atamanaa.
Asal ayaanu nahay. Atamanaa laka tawfiiq.
Atamana laka tawfiiq, amaana Allah.